Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, waana 25-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinku kula wadaago Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, oo maalmahanba booqasho ku mareeyay qaar ka mid ah gobolada Soomaalidu ay ku badan tahay ee wadankan Maraykanka, ayaa waxa uu maanta soo booqday magaalada Indianapolis ee gobolka Indiana, halkaasi uu ku casuumay ganacsada Isaaq Xuseen Cawaale, islamarkaana uu ku soo dhoweeyey. Waxaana uu la kulmay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Indianapolis ee gobolka Indiana. Isaaq Cawaale ayaa munaasabada oo isugu jirtay in su'aalo ay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ay ku weydiiyaan Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo in xaaladda wadanku uu soo maray iyo halka uu marayo iyo weliba halka uu u socdo oo warbixin ka siiyey jaaliyadda. Waxaa markii hore furay ganacsada Xuseen Cawaale oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku casuumay in magaalada Indianapolis ee gobolka Indiana, isaguna sabab uu ahaa inuu yimaado, jaaliyaddana uu la kulmo. Isaaq ayaa uga mahad celiyey inuu yahay mas-uulkii ugu horreeyey ee ka tirsan dowladda federaalka ah ee yimaada magaalada Indianapolis, islamarkaana la kulma jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkan ku nool. Waana uga mahad celiyey in maadaama uu booqasho gobollo kale oo Maraykanka ugu socday inuu fursad u siiyo uu ku hakado magaaladan Indianapolis, jaaliyaddana uu dhageysto, islamarkaana uu warbixin ku siiyo.
Cabdiraxmaan, waad ku mahadsan tahay inaad noo istaagto. Annagu waxaa tahay ninkii noogu horreeyey oo noo yimaada oo na soo booqdo. Dadku badanaa Minneapolis ay aadaan, annagana lama tirsado, dad aada u yaraan nahay oo meeshan jooga. Marka communitygu waa kaaga mahad celinaysaa inaad noo timiday oo aad noo istaagtay. Really, niman waqti dheer aan idaacadaha ka arkaynay oo haddaan Ilaahay kuu diidin badanaa aan hadalladiisa ku faraxnana waa tahay. Waxa aan kugu nimiday, maadaam aan inteena inta badan aan wadamo 20 ilaa 40 sano inta udhexaysa aan wadankii ma ognahay, inaad nooga warbixiso stateka oo dalkii marahayo xilligan kala guurkaa oo la isku wada dhegan yahay, rajadu say tahay, in gadaal loo noqonayo, in hore loo soconaa. Annagu Soomaali baan nahay, inteenaan Soomaaliya nahay. Waa magaalada keliya oo aan waxaan Soomaalinimo ahayn aan laga aqoon. Intayadan Soomaali, qabiil walba Soomaaliya iyo shanta Soomaaliyadan isugu jirnaa. Nin anigu inta badan hadda qabiilkooda maba aqaama, qaar ila shaqeeya huna waa jiraan. Marka qabiilku meeshaan muhiimka ma aha, wax Soomaalinimada muhiimka ah. Qabiilka ugu weyn oo dadku ay yihiinna waa Soomaali. Ninku hadduu Soomaalinimo haystana inuu wax hoose ku laabtaa ma fiicno. Marka niya waa mahadsantahay inaad noo istaagto, warbixin naga sii wadankii, waana kaaga mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum.
Isaaq Cawaale markii uu soo dhoweeyey kadib, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isaguna jaaliyadda la hadlay, ugana mahad celiyey kulankan ay sidoo kale soo qabanqaabiyeen oo Isaaq Cawaale soo qabanqaabiyey, jaaliyadduna ay kasoo qayb gashay. Waxaana warbixin dheer uu ka siiyey xaaladda waddanka, marxaladihii kala duwanaa uu soo maray, halka hadda la joogo iyo weliba halka loo socdo, isagoo halkaasina kelmadan ka jeediyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Allahi wabarakaatuh. Waan ku mahad celinayaa saaxiibka Isaaq oo meeshaan runtii igu martiqaaday, isaa lahaa inaan kusoo leexdo halkan. Soomaaliya wax yaraan moogahay, magaaladan waxaan ka imid Ohio oo in ka fogeyn. Mararka qaarkood waxaan hataa annaga la soconay inaa idinka aan la socotiin. Laakiin dalka caqabadana waa jiraan, fursadana waa jiraan oo runtii ama diilooyin tilmaamaya dalka inuu hore u socdona waa jiraa. Dabcan caqabado waaweynna waa jiraan. Caqabadaha qaarna anaga gudaheena waaye, oo waxaa kamid ah dadkan hubaysan ee argixisada ah, dowladnimada diidan. Waa caqabada ugu weyn hadda Soomaaliya haysata, dadku inaysan weli is-aaminin sidii la rabay ayaga dhexdooda. Ila Soomaalidu way dirirtay, colaadaa dhex martay sokeeye oo dowladdii dumisay. Lagama soo kabanin in la is aamino weli, dadka aada iskuma aaminin, dowladdana ma aysan aaminin. Idinka hadda meeshaan aad joogtaan dowladdiina waa aaminsan tihiin, sharciga waa ku kalsoon tihiin, dowladda waa aaminsan tihiin, saraynta sharciga waa ku kalsoon tihiin. Oo hadda sharciga cid kaa xigta hadda ma jiro. Haddii lagu dulmo ama dhibaato lagu geysto, Meelaa u dacwoota taqaanaa, garyaqaanaa qabsanaysaa ama qareen. Adiga iyo qofkii kaa soo horreeyey sharciga waa wada simantihiin. Marka caqabad waa midaas argagixisada ah oo ay nabadda diidan, oo conceptiga ama aragtida dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeeda. Waxay leeyihiin dalkan Soomaaliya waa dal la wada leeyahay, muslimiinta dhanaa iska leh, muwaadinkiisa waa wixii muslim ah, dowladdiisana waa imaarad iyo islaami ah in laga dhiso, qof amiirina uu ka taliyo. Marka nimankaas conceptigaasay qabaan ayaga, wayna u diriraan, naf iyo maalna way geliyaan. Waana la socotaan dagaaladooda hadda socda dalka gudihiisa. Midda labaadna waxaan ku tilmaamay in dadka aysan weli aada isku aaminin ayaga dhexdooda. Aaminaadaas ma badno, ma dhisna. Sax waaye, Soomaalida ganacsigana waa isku darsataa, wayna kala guursataa, dad ehela waa yihiin, wayna isku socdaanoo hadda qof qof deegaan ka xigan ma leh, laakiin siyaasad ahaan dadka isma aaminin weli. Mid saddexaadna waxaa waaye in dowladdii la aaminin, oo dowladdii kama aysan shaqaynin in la aamino runtii. Waxaan loo aaminayna waxaa waaye wixii ayada dumiyey ayaa dhaqankeedii ayaa socda. Waa midda marka annaga aan markas ku celcelino in laga toobo keeno dhaqankii dowladda dumiyey. Dhaqankii dowladda dumiyey maxaa waaye? Ku tagrifal awoodeed, qofka xafiiska jooga inuu asaga iskaga tagrifal awoodda soo rabo uu ka yeelo, ciduu rabo hala xiro la yidhaahdo, ciduu rabo waxa la siiyo la yidhaahdo, ciduu rabo waxa laga qaado yidhaahdo, ciduu rabo maaragtay asaga oo go'aanka asaga iska leeyahay, uusan wax sharci uu raacayo, wax dastuura ama xadidi kara aysan jirin. Ku tagrifal awood iyo ku tagrifalka hantida qaranka oo dadka ka wada dhexaysa, inuu qofka iskaga tagrifalo, qofka uu rabo qandaraas ka siiyo, qofka uu rabo hanti siiyo, qofka uu rabo uu maaragtay asaga u xagaldaaciyo oo xafiiskiisa keensado ama xafiisyada kale ka shaqaalaysiisto. Marka labadaas oo saaran oo tagrifalka awoodda iyo dhaqaalaha waa wixii dalka dumiye waaye dowladnimada. Midda kale waa eexda, dadka in loo kala exdo, ama qabiil ha loogu kala exdo, ama kooxaysi group asatiin ha loogu exdo, ama inuu familkaaga ama closeka relativekaaga uu yahay qoyskaaga ugu exo. Exdana waa wax baahsan oo runtii weli Soomaaliya aysan kasoo kabanin, waana waxyaalihii dowladnimada dumiyey kamid tahay. Mid saddexaad waa musuq maasuq ah, laaluushka inuu iska yahay wax caadi ah oo qofka uusan service kuu qabanaynin. Horta dowladdeenna adeeg ay bixisa maba badnaba, aad u yaryahay, aad u kooban yahay adeega ay bixiso. Kay bixisana waa inaad gadataa. Marka dowladdu weli markay dumaysay aan joognay annaga iyo dadkii joogay waxay gartaan markay dumaysay dowladda, markay sii dumaysay waxay u shaqaynaysay qofkii lacag haysta iyo qofkii nufuud leh, power leh, oo qof meel marsiiya oo heli kara, ama qof siyaasiya ama qof adiga xildhibaana ama qof meel ku marsiiso. Marka haddana sidii waaye, qof nufuud leh iyo qof lacag leh bes ay u shaqaysaa dowladda. Muwaadin caadi oo haddaad nufuud lahayn oo qof oo meel ku marsiiyo jirin ama aad lacagtaada service ku gada karin, yarood waxbaa meesha kama tihid. Marka taasna waxay keentay marka musuqii inuu xididaysto, musuqii inuu xididaysto. Waana waxa u baahan in la joojiyo oo dowladnimada waxa dumiyuu kamid yahay musuqa. Musuqana dee waa concept weyn, ma aha keliya adeeg yaroo laaluush la kala qaato ma aha. Ku tagrifalka dhaqaalaha iyo awoodda iyo eexda iyo waxaasoo dhan musuqay ku hoos jiraan dabcan. Waan laga waantoobi laayahay. Marka dhinacna waxaan isku dayaynaa in wax la dhiso, dhinacna wixii waxa dumiyaa ka socda. Marka anaga codkeena markasta wuxuu yahay in la joojiyo si ay wax u hagaagaan, wixii wax dumiye in la joojiyo waaye dhaqankii. Laakiin haddaad tiraahdo maaragtay meeshaan bulaacada joogto barafuunan aan ku carfinaa maanta oo dhan, wax shaqaynaya maaha. Bulaacadda waa inaad afka ka xirtaa oo ayada aad kelin garaysaa. Laakiin haddaad dhahdo maya wallaahi iska joogta laakiin meeshaan carfinaynaa, macnihii carfiskaas waa wax shaqay kara ma aha. Marka dowladnimada waxay naga dumiyey inaan dhaqankeedii aan iska dhaafno. Taasna waa la kari la'yahay, oo waxaana keenaya in institutionada ama hay'adaha dowladda aysan xooganayn. Hay'adihii loogu talagalay check and balancega ama baarlamaankii oo inuu xukuumadda saxa la rabay, inuu xukuumadda kor joogto la rabay, xukuumadda la xisaabtamo la rabay, waa effective ma aha, ma shaqaynayo. Garsoorkii ma madax banaana oo madaxda soo laanta fulinta iska soo magacaabaysa. Miidiyihii waa madax bannaan mana madax banaana. Waa madax bannaan hadda cid caburinaysa inaad miidiya furato ma jirto, laakiin dee gacantii dowladdu ka hoos bixi karin, dhaqaale yaa lagu haya.
Kii aan dowladda ammaanaynin waa inuu aflagaadeeya soo lacag ugu helo intooda badan. Marka media oo madax bannaan oo dowladdana aan iyo dadka ka shaqeeya ama madaxdooda aanan aflagaadaynaynin ama aanan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, aanan ammaanaynin oo u guuloodaynaynin waa la la'yahay oo meel dhexa taagan. Oo sida miidiyaha dalkan joogtaan lagu yaqaano dowladda la xisaabtami karo, ceebaheeda iyo dhaliilaheeda keeni kara, asagana ma jiro. Marka waxaasoo dhan maadaama wacyi dadweyne oo xoog badan oo muwaadin oo sitiisana oo xisaabtamaya oo xaqiisa raadsanaya oo dhacsanayana ma badna, asagane ma weyna, ma jiro. Dadku waa dad si furwa ka soo baxay, struggle ay ku jiraan, nolol maalmeedkooda ayay la struggle gareynaya xoogooda. Dadka Soomaaliyeed waa working class, dabaqada xoogsatada ah waaye oo maalintii waxaas quudkiisa uu soo helo ku nool waaye. Intooda kalena dee xerye qaxootiya ku jiraan dalka gudihiisa ama dibaddiisa ay ku jiraan. Waa yaryihiin dadka middle classka ah, dabaqada dhexe oo mishaar maalin bishii usoo dhacaya ma badno Soomaalida ah oo wacyi ay dowlad kula xisaabtantay iyo waxaas yeelan karaa. Marka dhinaca dalka waa kasoo kabanaya dabcan, dadku waa ku noqonayaan, waa la maalgashanayaa, rajo fiicanaa jirto. Magaalooyinka haddaad tagto waaweyn ee dalka way dhismaysaa. Magaalo kasta hore u taqaana sidii hore ma aha oo dadku way maalgashi badanaa jiro. Adeega si private loo hayaa, dowladda ma hayso, caafimaad ama waxbarasho ama diidiilo dhinacaasa waa jirtaa. Dad jiil Soomaaliyeed oo 70% dhalinyaro ah oo horgumooyinkii iyo wixii hore usoo dhacay aanan war ka haynin ee mustaqbal inay hiigsadaan rabana waa jiraan. Just dalkan waa dad fursad leh sidiisaba. Soomaaliya waa dal khayraadkiisana Ilaahay siiyey, meel fiican oo geostrategic ku yaallaa, dadkiisa wax walba waa wadaagaan oo dad kala diin iyo dhaqan iyo af iyo luqad duwan midna ma aha, oo wax walba dad isaga mida waaye, dad isu wada ehela waaye. Just uun hoggaan saxa ay u baahan yihiin oo hogaamiye. Wixii dhan naga haysan annaga, laakiin leadershipkiina isugu keen aadi lahaa oo dhihi lahaa waxaan khayraadkiina ka faa'iida si cadaalada oo daacadnimo aan ku hogaami lahaa dalka unbaa jirinin. Waa idin mahad celinaa mar kale inaad xilli shaqo runtii idinkoo magaalada aada ugu yar aad soo ajiibteen oo aan ii timaadeen inaan iswarsano, sheekeysano. Waxay tusaysaa dalka saa xiise ugu qabtaan. Annagana nafteena haddaan kari karno inaan Soomaalida meel kastoo joogto aan u tagno waa nagu fiicnaa lahayd. Laakiin waxaan mar kale u mahad celinayaa Isaaq oo meeshaan igu casuumay inaan soo maro Indiana ka shaqeey. Qorshadii iguma jirin markii hore. Seattle, Washington aan u socday. Markaan ka tago Ohio waxaan fiirinaya magaalooyinka Soomaalida ay ku badan yihiin. Then waa mahadsantihiin. Wixii sheekaysi iyo su'aalaha ah waa ini diyaar aan ahay. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum.
Intan waxaa ku eg qaybta koowaad ee kulanka Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu la yeeshay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Indianapolis ee gobolka Indiana. La soco qaybta labaad oo su'aalihii ay jaaliyaddu weydiiyeen iyo jawaabihii uu ka bixiyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin asxaabta, la socosho wanaagsan qaybta labaad ee barnaamijka.